Sidaynu la wada soconno, tiirarka adag ee halgankan oo naf iyo maalba u huray halgankan aan ku rabno xorriyaddeena siyaasiga iyo xuquuqdeena dastuuriga ayaa waxay noqotay in dhallinyaro badani halgankan horseed ka noqdaan. Ugu horeeyo macallin Brofeser Maxamed Maxamuud Warsame Faarax Ruush, Maxamed Abiib Yuusuf iyo dhallinyaro badan oo kale oon ka mid nahay. Walaalayaal, sidaynu ognahay, ku dhowaad 30 sanno oo Somaliland jirto, gobolka Awdal wuxuu ku soo waday dulqaad, aamusnaan, xishood iyo tanaasul. Tanaasulkii wuxuu maanta keenay in gobolka Awdal idhaaho dheeri baad haysataan oo sadbursi baabaad haysataan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, waxaa muuqata in arrintaasi maanta keentay in xaq walba oo dhallinyarada reer Awdal lahaayeen lagu duudsiiyey kelmado beerlaxawsi oo ka mid yihiin waxaa tihiin hooygii aqoonta iyo hooyadii lagu yaagleelay dowladnimada iyo haykalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba irbaddaa suuxisada ah waata keentay in aan waxba la iskaga tirin xuquuqdeennii dowladnimo ee aynu ku lahayn qarankan, weliba innagu aynu dhisnay ee dhidib dhismihiisa iyo kaalingalkiisaba innagu aan lahayn. Walaalayaal, waxaa caawa farxad inoo ah inaynu halkan isugu imanno innaga oo dareen iyo rabitaan midi halkan soo wada fadhiisiiyey. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray waxay tahli waayeen, isla mar ahaantaana ku fashilmeen in dalka laga qabto tirikoob. Taa beddelkeedu waa ta keentay in gobolka Awdal xuquuqdiisii la duudsiiyey, isla mar ahaantaana layidhi dheeri baad haysatiin. Waxaan la qaadan karin in shacabka marna lagu yidhaahdo 1960kii wuxuu ahaa cadaalad darro iyo foolxumo, haddana 30 sanno kadib weli lagu leeyahay sidii 1960kii ayaynu u qaybsanaynaa baarlamaanka. Haddaa dowladnimadaba laguma saleyn tii 1960kii. Taasina waa sadbursi iyo awood lusi labaad oo ummadda ku dhacday Awdal. Haddaba marka la dhacayo gobolka Awdal, waxaa yaaba lixdanku ma marka Awdal la dhacayo unbuu xalaal noqdaa? Ma marka sadbursi lagu helayo unbuu cadaalad noqdaa? Ma marka ay cid gaara faa'iido ugu jirto unbuu wax wanaagsan noqdaa? Labadaa hadal ee isdiidan ee labada lixdankii lagu sheegayo waa dulmi, waa ceeb, waana caqli xumo in laynoogu wada sheekeeyo hal mar. Waxaanu u istaagnay inaan helno dal la wada leeyahay oo aanu gobonnimo iyo garba siman ku wada joogno. Haddii taa la waayo, taasi waxay noo horseedaysaa cawaaqib xumo sidii ka dhacday lixdankii koonfurta. Ogaada, reer iyo cid aan xuquuqdooda dulmaad ku nahay haba yaraatee ma jirto. Xaqayagii ayaan rabnaa, aan taaka ka tanaasulayn maanta haddii ay wax walba dhacaan. Waan wadaynaa halganka ilaa aan helayno Somaliland garba samaan lagu wada joogo. Walaalayaal, waxaan idinku dardaarayaa cid walboo inaga soo hor jeesata hareereynina ee qofeeya oo qofkaasuna ha ku ekaato. Annaguna daali mayno ilaa aan soo faqayno xaqii Awdal ee siyaasiga ahaa iyo awood qaybsigii dhabta ahaa. Aad baad umahadsantihi.